Doontaa taariikh runtii oo ay Koonfur Galbeed laga xasuusnaan doono. Waxaan ognahay nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam guri sar iyo kama tegin, xoolo kale kama tegin, laakiin ummaduu ka tegey, ummadduu dhisay. Marka oo iskuulaadkaas diiniga ah iyo kuwa kale iyo ceelashaas iyo meeshaas oo haddana fikraddaas oo quruxda badan oo la isugu keenay oo haddana raashinkii la cuni lahaa dhinaca looga soo saaray, waxay tahay runtii astaamo aad u fiican oo diiniyanna adduunyihii aakhare qofkii sameeyey oo ah Shariif Siidkey, Shariif Saalax Shariif Siidkey uu ka faa'iidayo. Marka dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaamka islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan si gaara u salaamayaa xildhibaankeenna oo federaalka, Saalax Shariif Siidkey, oo runtii dadaal fara badan sameeyey, sida aad sheegteen oo dadkii iga horreeyey, akhyaartii iga horreysay ay sheegeen, dadaal aad u xoog badan iyo xilkasnimo uu sameeyey. Runtii waxay ahayd, waxay noqon doontaa taariikh runtii oo ay Koonfur Galbeed laga xasuusnaan doono. Waxaan ognahay nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam guri sar iyo kama tegin, xoolo kale kama tegin, laakiin ummaduu ka tegey, ummadduu dhisay. Marka oo iskuulaadkaas diiniga ah iyo kuwa kale iyo ceelashaas iyo meeshaas oo haddana fikraddaas oo quruxda badan oo la isugu keenay oo haddana raashinkii la cuni lahaa dhinaca looga soo saaray, waxay tahay runtii astaamo aad u fiican oo diiniyanna adduunyihii aakhare qofkii sameeyey oo ah Shariif Siidkey, Shariif Saalax Shariif Siidkey uu ka faa'iidayo. Marka waanu u mahad celinaynaa, runtii aadaan kugu mahad celinaynaa, xildhibaan. Waxaan rajaynaynaa dad badan oo mas-uuliyiin u ah Koonfur Galbeed oo federaalka ku maqan yihiin inay ku daydaan ayagana, oo jidkaas uu sameeyey wixii wanaagsan waa la isugu daydaa. Marka inay ayagana saas oo kale ay u dadaalaan oo ummaddooda horumarkeeda ka shaqeeyaan, waxbarashadooda ka shaqeeyaan, nafaqayntooda iyo biyeyntooda ay ka shaqeeyaan. Sidoo kale waxaan mahadcelinta la qabaa oo intaasoo dhan ma suurtagelineen, ilaa saaka ayaan soconnay, magaalada gees ilaa gees aan uga soo baxnay oo nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirto markhaatiyaa ka tihiin runtii. Magaalana sideedaba xogteeda waxaa laga waraystaa dadka oo tagsiilayaasha ah iyo dadka baarbiiriyaasha oo xogteeda og, sababtoo ah dad badanay qaadaan tagsiilaha, dad badanuu qaadaa, qof kastuu la sheekaysana wixii runta oo ka jira, dhibaato hadday jirto, hadday amni jirto, waxaas dhanuu ka ogaana. Waxaan ognahay madaxda Carabta qaarkood xataa habeenkii markay rabaan inay ogaadaan magaalada xaaladeeda, taksiga ayagoo inta isqaryaanay taksi raaci jireen oo tagsiilaha la sheekaysan jireen. Boqor Xuseenka oo Urduna ka mid ahaa. Marka shalay ninbaa oo timajaraan is aragnay, waa la sheekaystay, war ii warran, see tahay magaalada, ka warranaan idhi. Wuxuu yidhi magaalada wax maanta ka fiican amnigeeda iyo xasiloonideeda ma jirto yidhi. Shaqada waxaan ka baxayaa yidhi 12-ka ama 6da saac oo habeennimo. Gurigaygana wuxuu yidhi magaalada geeskeeda ku yaalla. Waxaan ku tagaa uu yidhi si nabad ah, anagoo ma aragtay qof wax aan ka baqaayo aanan jirin. Haa, telefoonkiisa gacanta ku wato. Walla nin kale wuxuu yidhi telefoon, wuxuu kaloo ii sheegay telefoonada qaaliga ah dadka inay gacanta isaga wataan oo wax dafaaya aan jirin. Magaalooyinka oo dariskeena asaas kama suurta gasho runtii. Telefoon adoo baaburkaaga ku jirta lagaa dafaa. Meeshaanna deegaanadeenna waxaa markhaati u ah inuu amni iyo xasilooni jirto oo dawladda ay ku dadaashay. Macnaa telefoon laiska boobaayo ma laha, nin la furanaayo ma laha, waa askari ku baaranaayo ma laha. Marka runtii waxaasoo dhanna waxaa lagu helay oo mahadiha ka gaartay Ilaahay marka ugu horraysa, Ilaahay fadligiisaan ka helnay. Marka labaadna Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed oo dadaalkii iyo aragtidiisii wanaagsaneed uu sameeyey, juhdi uu deegaankan geliyey, horumarkiisa ha noqoto, amnigiisa ha noqoto, dhismihiisa ha noqoto, runtii wax oo aan runtii taariikhda ayaa qiri doonta. Marka sida saaxiibaday sheegeen, wixii jiro ama haddii ay wax caqabooyin jiraan, inaan dawladda garab istaagno oo dhinac ugu soo wada jeesano ayaa waajib nagu ah, si aanay u istaagin horumarka iyo dadaalada socda oo bulshadeenna lagu horumarinayo. Runtii wixii muhiimka ahaa haddee asxaabtayda iyo odayaasheenna dhaqanka oo sharafta leh ayaa sheegeen. Aniga uun haddee intaas ayaan ku darsan lahaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.